Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogta Daahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno qodobo ay ka mid yihiin dhinacyada Liibiya oo isku raacay badanaa shuruudihii xilalka madax bannaanida ee dowladda, xilli kulankii ugu horreeyey ee wareegga shanaad ee wadahadalladooduna uu ka dhacay magaalo ka tirsan dalka Morocco. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka ah saanadda cusub ee militariga Turkigu soo saare, taasoo ah biriijka gaashaaman ee moolka badaha ka gudbinaya gaadiidka kala duwan ee dagaalada. Waase maxay qisada diyaaradaha daroonta Turkiga ee la sheegay inay duuli doonaan hawada waddamada reer Yurub? Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Dowladda Turkiga ayaa isu dhigaysaa inay sannadaha soo socda ka mid noqoto waddamada dhanka wax soo saarka difaaca ugu horreeya. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalkaasi, Mustafa Varank, oo Khamiistii la hadlayey wakaaladda wararka ee Anadolu, waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in diyaaradaha daroonta ee Bayraktar iyo Anka ay kor duulayaan hawada dalalka Midowga Yurub, taasoo uula jeedo inay waddamo badan oo reer Yurubihii soo dalbadeen in laga iibiyo diyaaradahaasi. Wasiirka Turkiga ayaa ku soo celiyey hadalkii uu dhowaan diyaaradaha ka sheegi jiray wasiirka difaaca ee Britain, Ben Wallace, oo isagu haatan ka hor ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaashu wadin ee Turkiga inay yihiin kuwo wax ka bedeli kara colaad socota. Waana xilli ay militariga Turkigu soo bandhigeen Jimcihii biriijyada gaashaaman ee biyaha lagaga gudbo dul marinayaan, kuwaasoo ay gaadiidka iyo ciidamadaba dul marinayaan badaha soo jeeda, ahna tiknolojiyad difaaca oo ay shirkadda hubka sameeyey ee Turkigu farsameeyeen, kedisana ku noqotay madaxda dalalka waaweyn ee caalamka. Waana biriijyada ay badda mool kale ku dulmari doonaan, kuwaasuu hadidaad ku haya dhammaan 17 jasiiradood ee uu Gariigu haysto, Turkiguna ay ku ballanqaadeen inay xoreyn doonaan. Saanadan cusub ee lasoo bandhigay oo ah mid gaadiidka dagaalka dul marinaysa badda moolka dheer, hore iyo dib kay doontana u soconaysa, ayaa lagu sifeeyey qaybihii u dambeeyey ee diyaargarowga ay Ankara u samaynayso gacan ku qabashada waxa ay ugu yeedhaan dhulkooda buluugaa, oo ay ula jeedaan badaha ku xeeran ee haddana laga xakameeyey, lagagana xakameeyey heshiiskii Lausanne ee 100-ka sannadood soconayey, heshiiska oo dhammaanaya sannadka 2023. Waana xilli uu madaxweynaha Turkigu Jimcihii sheegay in waddamo kala duwan oo reer Yurubi ay soo dalbadeen in laga iibiyo diyaaradaha daroonta ee militariga Turkiga, diyaaradaha oo kaalin ballaadhan ka qaatay dagaaladii soconayay sanadkii ina dhaafay 2020, isagoo madaxweynaha Turkigu ku sifeeyey dalabka waddamada reer Yurub ee diyaaradahaasi guul u soo hoyatay Turkiga iyo dhammaan caalamka Islaamka intiisa kale. Waana xilli dalka Turkiga laga furay xarun heer gobola oo loogu talagalay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta, taasoo laga dhisay magaalada Istanbul. Xaruntan waxay martigelin doontaa shirar heer sare ah iyo kuwa farsamo, waxayna abuuraysaa jawi lagu wada hadlo, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Turkigu. Xaruntani waxay diiradda saari doontaa awoodaha dhanka tartanka ganacsiga, hal abuurnimada, abaabulidda cududda dadweynaha, horumarinta isku xidhnaanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kordhinta badqabka dhaqaalaha iyo kobiciisa, iyo dibudhiska dhaqaalaha adduunka kadib waxyeeladii uu kala kulmay COVID-19. Xaruntu uma adeegi doonto oo keliya Turkiga, laakiin sidoo kale waxay u adeegi doontaa waddamada ku yaala gobollada Boolkanka, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo waddamada ku midaysan ururka loo yaqaano Euro Asia, iyadoo xaruntan oo saldhiggeeda dhexe yahay magaalada Baariis ay afar xarumood oo heer gobol ah oo hore ku kala lahayd Berliin, Tokyo, Washington iyo Mexico. Xaruntan magaalada Istanbul laga furayna ay tahay teedii shanaad. Dhanka dalka Libiya haddii aynu eegno, kooxaha iskaga soo horjeeda waddankaasi waxay isku raaceen Jimcihii shuruudaha ugu badan ee lagu soo xulayo madaxda jagooyinka madaxa bannaan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladdu Jimcihii shalay. Wareegga shanaad ee wadahadalka siyaasadeed ee Libiya ee u dhexeeya wufuudda golaha sare ee dowladda ka socota iyo xubnaha ka yimi aqalka wakiilada, qaybta fadhigoodu yahay magaalada Dubruq ee bariga waddankaasi, ayaa waxa uu ka bilaabmay waddanka Morocco. Cumar Abulifa oo xubin ka ah golaha sare ee dowladda Libiya waxa uu u sheegay wariyayaasha In labada dhinacba ay isku afgarteen inta badan shuruudaha, wuxuuna sheegay in wadahadalladu ay u socdaan dhinaca wax ku oolka ah, dhammaan ka qaybgalayaashuna ay ku rajo wen yihiin inay gaadhaan arrimaha la isku qancinayo. Dhinaciisana, Maxamed Al Racad oo xubin ka ah golaha wakiiladu wuxuu sheegay Sabtidii in dhammaan shuruudaha lagu xulanayo madaxda jogooyinka sare ee dowladda iyo wakhtiga la magacaabayaba la shaacin doono. Sida ku xoogsan heshiiskii Sakhiraad ee lagu saxeexay Morocco 2015, laguna soo dhisay dowladda haatan jirta, ayaa jogooyinka madaxa bannaan ee dowladnimada Libiya ee gorgortanku kaga socdo kulamada Bosaniga waxaa ka mid a jogooyinka guddoomiyaha bangiga dhexe ee Libiya, madaxa xafiiska hantidhowrka, madaxa hay-adda kormeerka maamulka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, jegada madaxweynaha, xubnaha guddiga sare ee doorashooyinka, madaxweynaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Kulankanina waxaa uu imanayaa maalmo un kadib markii xubnaha madasha wadatashiga siyaasadda Libiya ay Salaasadii aqlabiyad ku ansixiyeen qaabka xulashada madaxda hay-adaha fulinta. Libiya waxaa hadheeyay dagaallo sokeeye tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynaheedii hore Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddi uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.